Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nasiina bifadlika ya latiif. Qaala almualifu raximah llahu tacaala wajazaahu llahu cana khayra jazaa'ihi: faslun. Haadaa kani faslun, fasal weeye, fasalka mutacalliqun fii shuruudi alqudwa, dayashada shuruuddeedii ku saabsan. Shuruudulqudwati, dayashada shardiyaalkeedii, 11, 11 weeye. Imaam iyo ma'muum markii ay inay isku xirtaan, isku xirashadaasi markay ansaxayso waa haddii 11 shardi la helo. Waa jamaaco waxaa la helaa haddii 11-kaa shardi la helo, jamaaca waa la hela. Haddii mid ka mida la waayana, jamaaca ma jirto. Shuruudulqudwati, dayashada shardiyaalkeedu, 11, 11 weeye. Intaa keliyana maana way ka badan yihiin, intuu noo sheego keliya un baan qaadanayna oo kitaab mukhtasara way. Alawal, shardiga koowaad, an laa yaclama alma'muumu, waa inuunan ma'muumku ogeyn, budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadu inay ka burtay waa inuunan ogeyn, bixadathin, inay xadad salaadu uga burtay waa inuunan ogeyn, aw gayrihi, ama xadath waxanayn. Ma'muumku waa inuusan ogeyn in imaamka salaadu ka burtay. Ee haddii ma'muumku ogyahay imaamkiisa in salaadu ka burtay, ma ku xiran karo. Hadduu ku xirtana, dee imaamku salaadiisu kumaba jiro, isagu salaad kuma jiro oo de ilaa weysadiisa salaadiisaa bursane. Laakiin ma'muumkii ku xirtayna salaadiisi waa burtay, so salaadiisiiya talaacub noqotay. Qof uu arkayo inuusan salaad ku jirin hadduu salaadiisii ku xiray, salaadiisi waa burtay. Marka an laa yaclama, ma'muumku waa inuusan ogeyn, budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadu inay ka burtay waa inuusan ogeyn, bixadathin, xadath inay uga burtay waa inuusan ogeyn, aw gayrihi, ama xadath waxaana inay uga burtay. Shardiga labaad wuxuu yahay wa an laa yactaqida, waa inuunan qofku caqiiday ma'muumkii dhe, wa an laa yactaqida alma'muumu, waa inuunan ma'muumku caqiideyn, wujuuba qadaa'ihaa, salaada qadaynteedu inay ku waajibtay, calayhi imaamka, imaamka inuu salaada soo celiyo inay ku laasimtahay waa inuusan caqiidaysnayn. Ee imaamaad isleed aad caqiidaysan tahay salaadiisa inuu soo celiyaa laga rabaa, ma ku xiranaysid. Wathaalith, shardiga saddexaad wuxuu yahay an laa yakuuna alimaamu, inuunan imaamku ahayn, ma'muuman, mid isagu qof kale ku sii xiran waa inuusan ahayn. Imaamkii waa inuusan ahayn marka aad ku xiranayso qof isagu qof kale ku sii xiran waa inuusan ahayn. Waraabic, shardiga afraadna, walaa ummiyan, an laa yakuuna alimaamu, imaamkii waa inuusan noqon, ummiyan, mid hooyadii loo nisbeeyey waa inuunan ahayn. Ummi waxaa la yidhaahdaa markii salaad la joogo man yukhilu bixarfin min alfaatixati, hal xarafoo faatixada ka mida qofkii ka cajiza oo xarafkaa nusqaamiyaa la yidhaahdaa, ama ka cajisidiisu khilqi abuuris haato, carab la'aan haato ama aqoon la'aan ha ahaatee. Qofkii hal xaraf ka cajisay oo faatixada ka mid ah, hal xaraf oo faatixada ka mida qofkii ka cajisay, ama aqoon waayo, inuusan aqoon ha ahaato ama carab la'aan ha ahaatee, qof xarafkaas karaahi ma ku xiran karayo. Walkhaamisu, shardigii shanaad wuxuu yahay an laa yataqadama, ma'muumku waa inuunan hormarinin, calayhi cala alimaami, imaamku waa inuusan uga hormarinin, fil mowqifi, meesha laysla taagan yahay. Ma'muumkii waa inuusan imaamka qiblada xaggeeda ka xigsan. Ciribta hadday taagan yihiin, waa inuusan ciribta ma'muumku ciribta imaamka qiblada xaggeeda ka xiginin. Hadday isla fadhiyaanna, ma'muumka salkiisu waa inuusan imaamka salkiisa qiblada ka sii xigin. Hadday isla jiifaanna dhinaca. An laa yactaqida, waa inuusan caqiidaysnayn. Rugnigii shanaad waxa weeye an laa yataqadama, waa inuunan hormarin, alma'muumu, ma'muumkii, calayhi imaamka waa inuunan ka hormarin, fil mowqifi, meesha laisla taagan yahay waa inuunan ogala hormarin. Wasaadisu, shardigii lixaad wuxuu yahay an laa yaclama, maya, an yaclama alma'muumu, waa inuu ma'muumku og yahay, intiqaalaati imaamihi, imaamkiisu guurguuristiisa waa inuu og yahay. Imaamkii inuu rukuucay, inuu ictidaalay, inuu sujuuday waa inuu ka warqabaa. Wuxuu ku ogaan karaa inuu isagii u jeedo ama cid u jeeda u sii jeedo ama mid u jeeda mid u sii jeeda mid kale u sii jeeda inuu ujeedo Inuu isagii maqlaayo, mid maqlaaya inuu sii maqlaayo, mid maqlaaya, mid maqlaya, mid asna sii maqlayo. Macnaha waa sida intuu raba ha u ahaatee, waa inuu imaamkiisa guurguuristiisa ogyahay oo rukuuc iyo ictidaal iyo sujuud inuu aaday waa inuu ogyahay. Asaabic shardigii wasaabicu shardiga toddobaad waxay tahay an yajtamicaa imaamkii ma'muumku waa inay kulmaan fii masjidin, waa inay masjid ku kulmaan, aw fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun waa inay ku kulmaan oo taqriiban dhadhaweyna. Macnaha imaamkii ma'muumkii waa inay ku kulmaan makaan, hal meel waa inay ku kulmaan oo meesha isla joogaan, waa inay tahay meel uun hal makaan lagu tilmaami karayo. Hadday meeshu masjid tahay, hal masjiday iskula jiraan, laba masjid maaha, hal masjid hadday iskula jiraan, wax masaafaho loo tirinaya lama arko, intay rabaan isu jireen. Haddaysan masjid ku jirin ee labaduba ka baxsan yihiin ama midkood ka baxsan yahay masjidkii, waxaa la rabaa inay 300 oo dhudhun taqriiban ay isu jiraan, 300 oo dhudhun oo taqriiba ka badan inaysan u dhex marin. Taqriibka waxa weeye 301, 300 iyo 300 hal dhudhunba ha ku darmee, 300 oo dhudhun oo aan wax badan ku darnayn iyo wixii ka yar waa inay isu jiraan. Oo haddii 301 dhudhun ay isu jiraan, jamaacadaasi way ansaxaysaa. Hadday isaga sokeeyaan, jamaacadii way ansaxaysaa. An yajtamicaa imaamkii maamuumkii waa inay kulmaan fii masjidin, waa inay masjid ku kulmaan, aw fii makaanin, aw fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun waa inay ku kulmaan oo taqriiban dhadhaweyna, taxdiid ma ahan. Shardigii sideedaad waxay tahay an yajtamica, an yanwi, an yanwiya, waa inuu niyeysto. 300 oo dhudhun marka aan leenahay oo taqriiba ka badan waa inaysan u dhex marin aan leenahay, sixadii baan ka warramaynaa. Ogow, waa salaadii maxay ku ansaxaysaa ee fadiiladii laga warrami maayo. Fadiilada marka laga warramayo, salaada fadligeedii la sheegayo, salaada fadligeedii saddex dhudhun oo taqriiba waa inaysan ka badan u dhexayn. 300 oo taqriiba, taqriiban saddex dhudhun ka badan waa inaysan, saddex dhudhun oo taqriiba ka badan waa inaynan u dhex marinin. Hadday wax badan u dhex marto oo afar dhudhun iyo shan dhudhun iyo lix dhudhun hadday imaamkii maamuumku u dhex marto, jamaacadii way ansaxaysaa, laakiin fadiiladii lama arkayo. Fadiiladu waa inay imaamkii maamuumku iska daba dhow yihiin. Safka koowaad imaamkii ma'muumiintu hal qof hadday yihiin, imaamkii maamuumku waa inay isku saf yihiin. Hadday laba oo wax yar isbaysa loo dhex mariyo, imaamku in yar ma'muumka uu ka hormaro oo ay muuqato imaamnimadii ma'muumnimadu, kan imaamka iyo kan ma'muumka qofkii yimaada waa inuu garanayaa oo wax yar u dhex marto. Wax badan hadday u dhex marto imaamkii ma'muumkii oo ay laba saf kala noqdaan, fadiiladii way eber. Si fadiilada aysan u weynin, waa inaysan wax badan u dhex marin, waana inaysan isla sinmin, wax yar iska daba dhowaadaan. Haddii ma'muumiintu ay bataan, hal ka bataanna, imaamkiiyo ma'muumka saddex dhudhun ka badan waa inaysan u dhex marin taqriiban. Waa fadiilo markii la rabo hadda, laakiin jamaacadii ansixideedii la weeye, fadiiladii jamaacada, sixatuljamaacati iyo fadiilatljamaca labay kala tahay. Jamaacada sixideedii iyo fadiiladii jamaacada lasoo xasiliyo. Wathaaminu, shardiga sideedaada wuxuu yahay an yawiya ma'muumkii, ma'muumku waa inuu niyeystaa, ma'muumku waa inuu niyeystaa alqudwata, dayasho, aw iljamaacata, ama jamaaca niyeystaa. Waa inuu jamaaco ama dayasho niyeystaa. Haddii dayasho aan lan ma'muumkii hadduusan niyadaa la imaanin, jamaacadii meesha ma jirto, jamaaca ka imaan mayso. Mana qofkaas inuu kusii xirraadana lama ogolo. Isagoon imaamka inuu ku xirnaado niyeysan hadduu ficil ahaan ugu sii xirnaado oo waxa weeye markuu faatixada dhammeeyo uu sii sugo, salaadiisii gacanba kuma jirtaba. Marka waxaa la rabaa inuu dayasho niyeysto ama jamaaco niyeysto. Markii jamaaco la helayo, imaamku ama imaamnimo ha niyeysto ama yuusan niyeysana, maamuumkaa laga rabaa inuu iqtida dayasho niyeysto, imaamku inuu ku dayanayo. Wataasicu, shardigii sagaalaadna, an yatawaafaqa, waa inay iswaafaqaan nadmu salaatayhimaa, imaamkii maamuumka labadooda salaadood waa inay tixdooda iswaafaqdaa, isla rukuuc, isla ictidaal, isla sujuud, oo isku nooc weyna yihiin.
Walcaashiru, shardigii 10aadna waxaa weeye an laa yukhaalifa, ma'muumku waa inuusan khilaafin hu imaamkii fii sunnatin, sunna ku khilaafin, sunnadaasoo faaxishati lmukhaalafati, isku khilaafidoodu xun tahay. Sunna in laysku khilaafa ay xun tahay waa inuusan ku khilaafin. Sunnooyinkiia waxay yihiin midna in laysku khilaafo ficlan wa tarkanba waa xun tahay, midna ficlan in laysku khilaafaa xun, midna tarkan in laysku khilaafaa xun, midna meelna kuma xuma. Sunnadii marka in ficlan wa tarkanba imaamka lagu khilaafa ay xun tahay waa inuusan ku khilaafin, sida sujuudu tilaawa oo kale. Sujuudu tilaawa haddii imaamkii haddii uu la yimaado aayaddii sujuudu tilaawada ee sababta u ahayd oo uu sujuudo, ma'muumku waa inuu ku raaco. Hadduu aayaddii inta akhriyo uu sujuuddii ka tagana, ma'muumku waa inuu isna ka tago. Imaamku hadduu sujuudu tilaawa sababkeedii inta la yimaado sujuuddiina la yimaado, in lagu waafaqaahi waajib weeye, in lagu khilaafaahi salaaday burinaysaa. Hadduu sababkeedii aayaddii sababta u ahayd inta la yimaado akhriyo uu ka tago sujuuddii uusan sujuudinna, in laga taga waajib weeye. Haddii loo dabamari markuu isagu iska daya haddii lala yimaado, waa salaadii ma'muumku way buraysaa. Marka ficlan wa tarkanba sujuudu tilaawa oo in lagu waafaqaa, ku khilaafideeda way xuntoo salaaday burinaysaa. Sujuudu sahwiga iyo qunuudkii labadaasna ficlan ah in lagu waafaqahay waajibto, haddii imaamku la yimaado in lagu raacahay waajib wey. Hadduu sujuudu sahwiga la yimaado in lagu raaco waajib wey. Haddii uu ka tago, waxaan rabaa sujuuddii la oran jiray, sujuuddii ma ahee qunuudkii haddii uu la yimaadana in lagu raaco wey waajib wey. Sujuudu sahwi iyo qunuudka imaamka in lagu raacaa waajib weeye, oo hadduu la yimaado in lala yimaadaa waajiba. Laakiin haddii uu ka tago in lagu raaca waajib maahan, ka tegiddo markuu ka tago waad la imaan kartaa. Tashahudka horeetana isagana tarkiga lagu raacayo in lagu raacay waajib tahay. Imaamkii haddii uu tashahudka hore ka tago inaad adna ka tagtaa waa kugu laasim, laakiin haddii uu la yimaado waad ka tegi kartaa. Intuu tashahudka u fadhiyo aa si camdan si bareera inta u istaagtaad faatixada sii aqrin karta. Marka tashahudka hore tarkan in ka tegidda in lagu raacaa waajiba, sujuudu sahwiga iyo qunuudkana ficlan in lagu raacaa waajiba, sujuudu tilaawana ficlan wa tarkanba in lagu raacaa waajiba. Juluus waxa wixii la odhan jiray jalsat alistiraaxati, sunnadaas yartaana ficlan wa tarkan midna in lagu raacahay waajib maahan, oo in lagu khilaafahay ma xuma. Marka sunnadii ka tegiddeedu ay xun tahay waa inuu ku waafaquusan ku khilaafin. An laa yukhaalifa, ma'muumkii waa inuusan khilaafin hu imaamkiisii fii sunnatin, sunna ku khilaafin, sunnadaasoo faaxishati almukhaalafati, khilaafideedu ay xun tahay. Oo tashahudkii horeeto in lagu khilaafahay tarkan ayay xun tahay, qunuudkii iyo sujuudu sahwina ficlan in lagu khilaafaa xun, sujuudu tilaawana ficlan wa tarkanba in lagu khilaafaa xun. Walxaadi cashara, rugnigii 11aada wuxuu yahay an yutaabica, ma'muumkii waa inuu raacaa hu imaamkiisii, waa inuu raacaa ma'muumku, waa inuunan imaamka ka horeynina ka dambeeyaa. Mutaabaca laga rabaa imaamkii, ma'muumku waa inuu imaamka raacaa oo uusan kana hormarin kana dib marin wax badan. Labadii rugni yuusan kala hormarin, labadii rugnina yuusan kala dib marin. Rugni walba imaamku ha ku horeeyo hana uga daba tago. Hada kanina faslun aakharu, fasal kala weeye. Fasalku mutacalliqun fii suwari lqudwati, dayashada suurooyinkeedii ku saabsan. Suwarulqudwati, dayashada suurooyinkeedu tiscun, sagaal weeye. Inta suuray noqon karto dayashadu waa sagaal. Tasixu lqudwatu, dayashadii isku xirashada salaada laysku xirto weeye, way ansaxaysaa fii khamsin, shan suuray ku ansixi. Al uulaa, shanta suura mideeda koowaad, qudwatu rajuli, nin oo ku dayday, birajulin, nin kale. Waa nin nin ku daydayo, way ansaxaysaa. Wathaaniyatu, midda labaadna, qudwatu imra'ati, naagoo ku dayatay, birajulin, nin kale nin ku dayato weeye, way ansaxaysaa. Wathaalithatu, suurada saddexaadna, qudwatu khunthaa, labeebkii oo ku dayday, birajulin, nin oo way ansaxi. Waraabicatu, midda afraadna, qudwatu imra'ati, naagoo ku dayatay, bikhunthaa, labeebay ku dayatay, way ansixi.
Walkhaamisatu, midda shanaad, qudwatu imra'atin bimra'atin, haween haween ku dayatay weeye, way ansixi. Afartaa waxay u ansaxaysaa afartoodaba imaamkiiyo ma'muumka ah waxaa shardi ah inay ama isku jinsi yihiin ama imaamku jinsi ahaan u sarreeyo. Imaamku inuu jinsi ahaan qiimo badan yahay iyo inay isku jinsi yihiin baa la shardiyaa. Afartoos waa la helayaa shardigaa sidaas. Kow, nin baa nin ku dayday, de waa isku jinsi. Naag baa nin ku dayatay, imaamkiibaa jinsi sarreeyo, ninka hadda imaamkii ah. Labeebkiibaa nin ku dayday oo imaamkiibaa haddii labeebkaasi uu nin hadduu u caddaadana isku jinsiya yihiin, hadduu naagu caddaadana imaamkiibaa jinsi sarreeya. Naag labeeb ku dayatay, labeebka imaamkaahi, imaamkii waa labeeb, haddii labeebkaasi nin u caddaadana dee imaamkaa jinsi sarreeya, hadduu naag u caddaadana laba naagood isku jinsi bay noqon. Naag naag ku dayatana waa isku jinsi. Waxaa la rabaa imaamkiiyo maamuumku inay xagga jinsi ahaanta ka sinaadaan ama imaamku jinsi sarreeyo. Sifada la kasbado, sifaadka muktasabaadka ma ahan oo imaamku inuu fadli bato xagga camalka iyo cibaadadii Alla kacabsiga uu ku fadli bato shardi ma ahan. Inay jinsiga xaggeeda ama ku sarreeyo ama isku jinsiga ka siman yihiin, isku mid yihiin baa laga rabaa. Wa tabdulu, dayashadii way buraysaa, fii arbacin, afar bay ku buri. Oo afartaana shardigii waxaa la waayey imaamkii maamuumku inay jinsiga ka sinaadaan ama imaamku jinsi sarreeyaa la waayey. Afartaba imaamkiibaa jinsi liita, jinsigiisa hooseeya. Aahay, markaasuu wuxuu yidhi suurada koowaad amba fii arbacati ra'siyo fii arbacin, afar bay ku buri. Qudwati rajulin bimra'atin, nin naa ku dayday bay ku buri, ama god oo icraabka bedelo. Asuuratu luulaa, afartan midooda koowaad waxay tahay qudwatu mra'atin, waxaan rabaa qudwatu rajulin, nin oo ku dayday, bimra'atin, haween ku dayday. Ninkiibaa ma'muum ah, haweentiibaa imaam ah. Imaamkii haweenkii hadduu haween nin naage hadday nin imaam u noqotay, imaamkiibaa jinsiga xaggiisa ku liita, oo ninnimada iyo naagnimada ninnimadaa fiican. Macna naag walba nimaa ka fiican ma ahan, oo waxa badan dumar badan oo rag badan ka qiimo badan. Waa taasi, waa kasabkoo Ilaahay cabsidiisa iyo aqoonta iyo xirfadda iyo qofku wixii uu kasbaahay waa gaar. Laakiin shakhsi markii jinsiga la yidhaha, ninnimadu naagnimada way ka fiican tahay. Inay ka fiican tahay ninnimadu naagnimada ka fiican tahay, wax badan oo adilahood ku garan karta ayay iska leedahay. Ilaahay ambiyadii uu soo diray oo dhan hal naagii kuma jirinin, oo naagnimo hadday ambiyadu niman iyo naaga isku daraan lahaayeen amba waa siman yihiina la dhihi lahaa, xataa muxtamal naagaha fiican iyo way imaan lahayd. Laakiin ambiyadii Ilaahay oo dhan hal naagii kuma jirin, ambiyadii iyo rasuulyaalkii naaga kuma jirin. Marka waxa weeyaan jinsiga xaggiisa ayay haweentu ku hooseydaa. Asuuratu thaaniyatu, suurada labaad waxa weeye qudwatu rajulin, nin oo ku dayday, bikhunthaa, labeeb ku dayday, oo ninkiibaa ma'muuma, labeebkiibaa imaama. Labeebkaasi haddii uu nin noqdo wuuba fiicnaa lahay, inuu naag yahaa dhici karta. Haddii uu naag noqdo, dee imaamkiiyaa jinsi hooseeya. Athaalithatu wathaalithatu, suurada saddexaad waa qudwatu khunthaa, labeeb oo ku dayday, bimra'atin, haween ku dayday. Ma'muumkiibaa markaan labeeb ah, imaamkiina waa dhadig. Ma'muumkaasa inuu nin noqdaa ay dhici kartaa, ma'muumka oo labeebkaa inuu nin u caddaadaa dhici karta, marka imaamkiiha ka jinsi liita. Marka midda afraad waxa weeye qudwatu khunthaa bikhunthaa, labeeb labeeb ku dayday, oo waxaa dhici karta kan imaamka labeebka imaamkaahi inuu naag yahay, labeebka ma'muumkaahina nin yahay. Marka afartan suuraba imaamkiibaa jinsi hooseeye, ma'muumkiibaa jinsiga ku sarreeya, taxqiiqan ow taqdiiran, mana ansaxaysa marka dayashada. Hada kanina faslun aakharu weeye, fasal kale weeye, fasalkoo mutacalliqun ku saabsan fii shuruudi jamci taqdiim, Jamcu taqdiimka shuruuddiisiyo meesha lakuu sheegay salaadii musaafirku gale. Qofkii musaafirkaabaa waxaa loo ogol yahay haddii safarkiisu shuruud uu dhammaystiro loo shardinayo inuu qofkaasi salaadii duhur iyo salaadii casir hore isugu raro ama gadaal isugu raro, maqribkii cishihii inuu hore isugu raro ama gadaal isugu raro, qofkii shuruud laga helo. Marka oo safarkaas dartiisana loogu ruqseeyey shuruudda. Marka jamcu taqdiimka hore isugu raridda shardiyaalkeeda noo sheegay, mana wada dhammayn kara, wax yar buu nooga sheegaya, waa mukhtasar ilaa kitaabka. Iyo shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta jamaceedii shardiyaalkeedu arbacatun afar weeye, waa bixasabi maa dakarahu, intuu sheegay unbaa afare. Alawal, shardiga koowaad, albadaatu in lagu bilaabo weeye bil uulaa, salaadii hore. Waa in duhurkii iyo maqribkii la hor tukado. Haddii maqrib iyo cisho laysku jamcu taqdiiminayo, uuladu waa maqribka ha la hormariyo. Duhur iyo casir haddii laysku jamcu taqdiiminayana, uuladu waa duhurkee duhurka ha la hormariyo. Albadaatu biluulaa, salaadii horeeto in la bilaabo, labada salaadood midii soo horreyda in la bilaabo mar haddii jamcu taqdiim ay tahay. Wathaani, shardiga labaadna waxaa weeye niyatuljamci, kulminta in la niyeysto weeye, fiihaa salaada uuladaa dhexdeeda lagu niyeysto. Salaada hore intuu ku jiro waa inuu jamaca niyeystaa qofku. Salaada hore intuu ku jiro waa inuu jamac niyeystaa, markuu midda hore xiranayo ama intuu ku dhex jiro oo dhan jamac waa inuu niyeystaa, inuu jamcu taqdiiminayo salaadan soos midan tan ku xigta inuu tan waqtigeeda soo raacsiinayo waa inuu niyeysto. Waraabicu, shardiga afraadna, almuwaalaatu in la xiriiriyo wey baynahumaa labada salaadood oon fasli dheer u dhex marin. Labada salaadood inaan fasli dheer u dhex marin, oo fasligaa dheerna waxaa lagu suureeya laba ragco oo biakhafi mumkinin, biakhafi mujzi'in, wax gudi kara waxa u fudud lagu tukanaya, qadar lala imaan kara waa inaanu u dhex marin. Laba ragco oo waajibaadka keliya lagu ekaysanayo, takbiirtii iyo niyadii wada jiray, faatixadii keliya iyo oo aan xataa tacawudkii iyo la aadi maayo, ducaaul iftitaaxi la aadi maayo, oo aamiintii ha ku darin oo suuraddii ka dambaysa ha ku darin, faatixadii, rukuucdii oo biqadri subxaanallahiya, ictidaalkii oo biqadri subxaanallahiya, sujuuddii iyo juluuskii intoo kale ah, iyo ragcadda kaleoo sidoo kale loo fududay. Laba ragcoo saa loo fudfududeeya qadar la tukan kara waa inaynan labadan salaadood u dhex marin. Markaad duhurkii ka salaamaysatay iyo markaad casirka xiranaysay haddii isbayska fasligaasi u dhex maro, dee jamcu taqdiim meesha waa kaga dhammaato, casirkii iyo cishuhu wakhtigoodii suganayaan. Waraabicu, shardiga afraadna, dawaamu lcudri, marmarsiyuhu inuu joogo weeye ilaa alixraami bithaaniyati. Salaada labaad intaad ka xiranayso waa in cudurkii kuu joogo. Haddii safar ahaa, safarkii waa inuu joogo intaad ta labaad ka xiranayso. Hadduu sababku cudurku uu ahaa roob dartiisu ahna, roobkii waa inuu socdo ilaa tan labaad aad ka xiranayso. Hada kana faslun aakharu wey, fasalkoo mutacaliqun isna ku saabsan fii shuruudi jamci taakhiiri, jamcu taakhiir shardiyaalkiisi intuu nooga sheegi lahaabuu meeshaan ku warramay. Shuruudu jamci taakhiiri, jamcu taakhiirka shardiyaalkiisu ithnaani, laba waay. Salaadii dib laysugu rarayo, duhurkii xagga casir loo rarayay, maqribkiina xagga cishaha loo rarayay, shardiyaalka dibdhigidda jamaceedii shardiyaalkiisu ithnaani, laba waay. Labadan keliya mehe, wuu ka badan yahay, intuu noo sheegayaa hadda laba ah. Markaasaa waxaa xagga fasalkaas iga sii dambe naga sii dambeeyaan waxaan ka helaynaa shardiyaal dhowr ah oo jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiirba loo shardinayaba. Jamcu taqdiimka iyo jamcu taakhiirka shuruud loo shardinayaan gadaal ka heli doona, oo midkii laba lana loogu darayo, jamcu taqdiimkiina afar ahaana loogu sii darayo. Waana shuruuddaas aan gaarno. Alawalu, labada shardi midkooda koowaad, niyatu taakhiiri, dibdhigid waa in la niyeysto, walxaalan la niyeysto qad baqiya uu ka haray min waqtiluulaa, salaadii hore xilligeedi uu ka haray, maa yasicuhaa, salaada wax qaadi karaya, qadar salaadii la tukan karo duhurkii oo uu ka dhiman yahay, iyadoo duhurka wakhtigiisii ka dhiman yahay qadar haddii salaadii hawsheeda hadda la bilaabo, wakhtiga oo weli baaqiya salaadii la dhammaystiri karo inta muddo la eg iyaduu ka dhiman yahay, waa inuu qofku dibdhigidda niyeysto. Ee haddii wakhtigii cidhiidhisamo oo duhurka wakhtigiisii wax ka yar in salaada qaada in ka yar iyadoo ka dhiman tahay hadduu dibdhigid niyeysto, Salaadaasuu dib u dhigay qadaa'an weeye, ma noqonayso adaa'a noqon maydo. Marka salaad waqtiga salaadii iyadoo waqtigeedu ka dhiman yahay qadar salaada qaadi kara waa inuu dibdhigidda niyeystaa. Niyatu taakhiiri, dibdhigidda waa inuu niyeystaa oo salaadii dib u dhigidda niyeystaa, walxaalna uu niyeystaa qad baqiya uu ka haray min waqti luulaa, salaada hore xilligeedii, maa yasicuhaa, salaada wax qaadi karay. Shardigii labaad wuxuu yahay wa dawaamu safari wa dawaamu alcudri, cudurdaarkii waa inuu sii joogo ilaa tamaami thaaniyati, salaada labaad dhammaadka intii laga gaaray, ilaa salaada labaad uu ka salaamaysanayo waa in cudurkii sii joogo, oo meeshii uu u socday waa inuusan gaarin intuu tan labaad ka dhammaynayo, ama intuu salaada labaad ku dhex jiro waa inuusan niyeysan meeshaan inuu sii joogayo. Meeshiisa inuu iska sii joogo hadduu niyeysto asagoo salaaddii ku jiro, wuxuu go'aansaday inuu meeshaan muddo sii joogo oo safarkii sidaa uu ku kala gooyo, salaadani waqtigeedii, salaaddii waqtigeedii lasoo dhaafiyey, oo hadday duhureed iyo hadday maqribeedba inay waqtigeedii ka baxsaneed baa caddaatay. Inta tan labaad laga salaamaysanayo waa inuun qofkaan cudurkiisii dhammaanin. Markuu tii labaad ku dhex jiro, haddii cudurkii uu dhammaado oo ama meeshii u socday uu gaaro ama meeshiisaan inuu iskaga nagaado uu niyeysto 4 maalmood iyo ka badan, qofkii wuxuu salaadii uu wakhtigeedii soo dhaafiyey, hadday duhur ahayd, duhurku inuusan wakhtigiisii dhex dhicin oo qada noqday baa caddaanayd. Waxay salaadii duhuroo dib loo dhigo, xilli casir loo dib dhigay, ay casirkan adoo xilli casir tukanaya addaa noqonaysaa labadan shardi haddii leelo. Salaadii casir oo hore loo raray oo duhurka wakhtigiisa loo rarana sidoo kale addaa'an waxay noqonaysaa oo salaad wakhtigeedii lagu tukaday noqonaysaa afartii shardi haddii la helo. Wixii loogu darayo shuruud dheeraada kuwaan ka dheeraadana kuwaana ka mid ah. Hada kana faslun aakharu wey fasalku mutacalliqun ku saabsan fii shuruudi alqasri, salaada gaabinteedii shardiyaalkeed. Salaadii qofkii musaafirka ahaa haddii shuruuddan uu sheegaya iyo kuwo kaloo u dhimanba la helabaa, waxaa loo fasaxay oo loo ruqseeyey inuu salaadii rubaaciyada ahayd afar afarta ahayd laba laba ka dhigo. Halna ku baraarugsanow oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam habeenkii Israa walmicraaj markii salaadana lakugu soo dhiibay, salaadii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, salaada hadda musaafirku inuu tukado loo fasaxayo, oo duhurkii hameenkaa nebiga loo soo dhiibay laba ragcuu ahaa, casirku laba ragcuu ahaa, cishuhu laba ragcuu ahaa, maqribkii subxigoodu sidaa hadday yihiin bay weligood ahayn. Intii Maka la joogay duhurka iyo casirka iyo cishaha laba laba ragco bay muslimiintu tukanayeen. Markii Madiine loo haajiray oo bacda alhijrati baa waxaa isbeddel yimid oo waxyigii sidii laga bedelay qayb, duhurkii iyo casirkii iyo cishihii haddii qofku muqiim yahay labadii hore labaa loogu daray, hadduu musaafir yahana labadiisyaa loo daayay. Waxaan rabaa inaad ogaato qof kastow, salaadu intay markii hore afar afar ku timid, musaafirka in laba laga dhimay ma ahan, ee markii horey laba laba ku timid habeenkii Israa walmicraaj. Markaasaa qofkii markii Madiine loo haajiray, qofkii muqiimka ahayoo deegaankiisii meel uu ku negiyahay joogaa labadii laba loogu daray, musaafirkana sidii hore loo baaqi yeelay. Shuruudulqasri, gaabinta shardiyaalkeedu, sabcatun, toddoba waa bixasabi maa dakarahu, way ka badan yihiin. Alawalu, shardiga koowaad, an yakuuna safaruhu, qofkan salaada gaabinaya safarkiisu waa inuu noqdaa marxalatayn, laba marxalo iyo fa agtara ka badan. Laba marxalo haddii uu gaaro, jumhuurtu waxay leeyihiin qofku salaadiisi uu gaabsan karayaa, duhur iyo casir iyo duhur iyo casir iyo cishihii buu laba laba ka dhigi karayaa. Abuu Xaniifa laakiin wuxuu leeyahy halaathu maraaxila waa inuu gaaraa, saddex marxalo oo laba laguma gaabin karu leeyahy. Wathaani, shardiga labaada wuxuu yahay an yakuuna safarkii waa inuu noqdo mubaaxan, mid bannaan. Marxalateynkaas a'immada gobol way soo gaabiyeen oo dariiqa Ibnu Cabdilbari lagu magacaabo, imaamka Ibnu Cabdilbari la yidhaahdo iyo intii ku raacday way soo gaabiyeen oo miilkay yareeyeen, oo miilkiibay waxay ka dhigeen 3500 oo dhudhun. Masaafat alqasrigii oo marxalateynkana waxay ku soo gaabiyeen 80 kilomitir iyo 640 mitir. Laakiin raggii ka horreeyey mutaqadimiinta, Ibnu Cabdilbari Maahe raggii kaleeto ee jumhuurta waxay leeyihiin waa dheer yihiinoo miilku wuxuu leeyahay 6000 diraacin, 3500 maahee 6000 oo dhudhun weeyii leeyahay. Kala bar wax ku dhow ayuu Ibnu Cabdilbari ka dhimay. Miilkii meeshuu ka dhigay 3500, ragga kale waxay leeyihiin a'immada kale miilku waa 6000 oo dhudhun. Markaasaa dariiqa ragga kale haddii la qaado, waxay la qaato, waxay noqonaysaa marxalataynku 138 kilomitir iyo 260 mitir, 240 mitir, 138 kilomitir iyo 240 mitir ayay noqonaysaa marxalataynku haddii jumhuurta wadadeeda la raacsiiyo. Ibnu Cabdilbarina meeshan dhow gaanta wuxuu ka dhigay 80 kilomitir iyo kilomitir barkiis iyo 140 mitir. An yakuuna safaruhu, qofkan salaada gaabinaya safarkiisa waa inuu noqdo marxalatayn, laba marxalo. Wathaani, shardiga labaadna, an yakuuna safaruhu, qofkan salaada gaabinaya safarkiisa waa inuu noqdo mubaaxan, mid bannaan. Oo mubaaxa waxaa laga wadaa waa inuusan maxduur, wax la manciyo noqon. Waajibkii iyo sunnadii iyo karaahadii iyo jaa'iskii iyo mustawa darafeynka ah kulligood maanta mubaaxa isla yihiinoo wax la manciyo ma ahan. Kulligood mid la manciyo laguma arko. Mubaaxan bimacnaa anlaa yakuuna maxduuran, wax la manciyo waa mubaaxan waxaa laga rabaa hayra maxduurin, wax la manciyey waa inuu yahay, wax la manciyo waa inuusan hayn, wax la manciyo waa inuusan hayn. Wixii la manciyona xaraamta waay. Waa inuusan wax la manciyo safarkiisu uusan hayn. Shardiga saddexaad ah wuxuu yahay walcilmu, ogaal oo bijawaasi alqasri, gaabintu inay bannaan tahay waa inuu niyeystaa. Qofkan salaadu inay gaabinteedu u bannaan tahay waa inuu niyeystaa. Isagoon cilmi ku lahayn salaada gaabinteedii ee qofkaasi camalka inuu iska dhex galo ma bannaana isagoon waxba ka garanayn in sharcigu fasaxay wuxuusan garanayn. Diinta islaamku waxay fasaxday iyo inaysan fasixin waxba isagoon shayga ka garanayn qofka inuu dhex galo lama rabo. Alcilmu qabla alcamali, shayga aad og tahay sharcigu inuu fasaxay unbaad samayn kartaa. Shardigan saddexaad markay hay dhimanaadee labadan shardi oo meesha hore uu ku sheegay, jamcu taqdiimna waa loo shardiya, jamcu taakhiirna waa loo shardinaya. Waxaa ka dhimanoo jamcu taqdiimka iyo jamcu taakhiirka loo shardinayo mukhtasaraadku ku dhigayeen alinfisaalu can suuri lbaladi in kaanat musawaratan aw can ilcumraani in kaanat hayra musawara. Magaaladii waa in qofku meeshii uu ka safrayey waa inuu ka dhex baxaa, meeshii ka tagaa, meel kala tagaa. Meeshii hadday magaalo xiidaan le wax ku wareegsan yihin hadday tahay, waa inuu intii wareegsanayd ka baxo. Haddaan waxba ku wareegsanayn, sida hadda bilaada Soomaali u badan yihiinna, waa in inta la degan yahay ka baxo. Hadduu reer guuraa iyo dad macnaha beere iyo ka tegayo, waa meeshii xaafadda meeshay deganaayeen waa inuu ka dhex baxo. Marka jamcu taqdiimkiina shardiyaalkaas saddexdaa way leeyihiin, oo labada halkan uu ku sheegayo safarku inuu marxalatayn gaaro, waa inuu dawiil yahay, iyo inuu waxyaa labada shardi, iyo qofku inuu meeshuu ka safraya ka dhex baxo. Saddexdaa shardi jamcu taqdiimkii waa loogu daray shuruuddiisi, jamcu takhiirna waa lagu shardaya, waa loogu daraya, qasriguna waa leeyahay. Sawa alcilmu bijawaazi alqasri, salaada gaabnaanteeda qofku waa inuu ogyahay shardigii saddexaada. Shardiga afraadna wa niyatu lqasri, qofku gaabin waa inuu niyeystaa cinda alixraami, markuu salaada xiranayo inuu salaada gaabinayo waa inuu niyeystaa, niyadii laga rabay ka mid ah. Niyatuljamci hadday jamcu taqdiimkii ahayd, salaada xirashadeeda lagu shardin mayn ee salaada dhexdeeda inuu ku niyeysto unbaa kaafinaysay. Dee markaas salaada bilowgeeda inuu niyeysto waxaan loogu shardinaynin, camal uu hadda samaynaya mee waa camal uu hadda kabacdi samaynaya. Salaadaa soo socoto casirka uusan weli gaarin, uusan gelin, inuu hore u soo dhigayo inuu niyeysto salaada hore dhexdeed ku niyeysanaya, bilowgii maa. Waxa bilowga la niyeysanaya waa camalka marka aad samaynayso, oo waxaa la yidhahda niyadu waxay iska leedahay awalulcibaada. Awalulcibaada, salaada hadda aad tukanayso bilowgeedu, awalkeedu waa markaad Allahu akbar leedahay, waa in markaa niyeysataa. Amaa salaadaa soo socoto oo casirka aad soo jamcu taqdiiminayso, awalkiisii goormaa noqonaya? Marka aad xirato iyo intaa salaadan ku dhex jirto. Intaan salaadan ku jirto dee jamacii baa laga rabaa, niyadii xilligeedii aad joogta. Intaad salaada hore ku jirto xilligii jamaca aad niyeysa leedahay la jooga. Salaada xilligaad niyeysa leedaydna waa markaad xiranayso. Casirkii aad hore u soo raraysay waxaad isaga niyeysanaysaa, casirka niyeysanaysaa markaad gelaydo. Horu soo raridiina goormaad niyeysanaysaa? Intaa salaada hore oo dhan ku jirto, oo intaa salaada hore oo duhura ku jirto. Mathalan Ama salaadii maqrib intaad ku jirto o dhan waxay tahay xilligii jamaca la niyeysan lahaa. Marka niyat alqasri, qofku salaada uu hadda tukanayo gaabinteeda waa inuu niyeystaa cinda alixraam markuu xiranayo. Shardigii shanaad wuxuu yahay wa an takuuna salaatu, salaadii inay noqoto rubaaciyatan, salaada farreeya waa inay tahay. Thulaahiyadii iyo hunaa'iyadii lama gaabiyo, saddexleydii iyo labaaleydii la gaabin mayo, afarleydii baa la gaabinaya. Shardigii lixaada wuxuu yahay wa dawaamu safari, qofka safarkiisu inuu joogto noqdo weye ilaa tamaamihaa. Inta salaadan uu gaabinayaa ka dhammaystirmayda waa in safarkiisu joogto noqdo. Haddii diyaaradii ama markab kula ordaya meeshaad u socotay ku geeyo adoo salaadii ku jira, salaada labada u dhiman waad ku daraysaa. Ama intaad salaadii ku jirtay inaad meeshaan iska sii joogto haddaad go'aansatay, salaada inta u dhiman waad dhammaystiraysaa. Intaad salaada ku jirto waa in safarkii kuu daa'imaa. Shardigii toddobaad ugu dambeeyey waan la yaqtadii, qofku waa inuunan ku dayan bimutimin, qof salaad dhammaystiran tukanaya, salaad kaamila qof tukanaya waa inuusan uga dayan fii juz'in, juz dhexdeeda waa inuusan uga dayan juska min salaatihi, salaadiisii ka mid a. Salaadaadii juz ka mid ah waa inaadan ku xirinin qof salaad dhammaystiran tukanaya. Adigoo duhur gaabinayo laba ragc ka dhigi raba, qof salaad subxi qadaynaya haddii aad ku xirato, salaada ma gaabinaysida, duhurkaaga waad dhammaystiraysaa, sababtoo ah qofkaad ku xiratay a salaad taama tukanaya. An laa yaqtadiya waa inuusan ku dayan bimutimin, qof salaad dhammaystiraya waa inuusan ku dayan fii juz'in, juzna uga dayan juska min salaatihi, salaadiisa ka mid a. Markaad ku xiratay isla markaba haddaad ka goosato, markaas isla markaad ku xiratay kabacdi isla markiiba haddaad ka goosato, salaada inaad dhammaystirta lagaa rabaya. Wallahu aclamu. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.